Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya hurbad.com. Igida cayaarta libaax www.hurbad.com, waa taqaanaa website-ka. Hal mar waxaan rabaa inaan ku tuso shirkadaha bixiya anti malware softwareska, sida ay dunida kuu tusayaan malwareka ka socda iyo dhibaatooyinka loo geysto dunida. Hal mar aan ku tuso bal. Haddaad booqato website-kan ay ku qoran tahay cybermap.kaspersky.com, Kaspersky waa shirkad bixisa anti malware software. Dadku badanaa waxay u yaqaanaan antivirus. Antivirus waxa la yidhaha ma jiraan, libaax. Waxaa jira waxa la yidhahdo anti malware. Virusku waa cudur ka farcamay malwareka, sida malaariyadoo kale. Igida libaax cayaarta, maalin walba wax cusub ku baraa. Maasha Allah dhe, say maasha Allah. Okay, marka hadda waxaan rabaa inaan ku tuso. Hadda waxaan socdaahay waa malware lasoo diray qaaraddii dunida. Waa tan Kaspersky shirkaddan la yidhaahdaahi. U fiirso, mid walboo ku aadino waa onsite access. Fiiri meeshaan, haddaan saa u taabanno, maxaa la yidhi? Onsite access waaye midabkaas. Midabkan waxa waaye lagu yidhi, haddaad aragto midabkaas, waa on demand access. Midabkan waxa waaye waa mail antivirus, email virus loo diray. Tan maxaa waaye? Waa web antivirus. Tan maxaa waaye? Intrusion detection scan waaye. Tan maxaa waaye? Vulnerability scan. Tan maxaa waaye? Kaspersky scan. Tan maxaa waaye? Botnet activity detection. Ilahay amarkiis, shirkaddan Kaspersky marka waxay ku tiri: inta websitekan booqatid, dunida maanta waxaa lagu hayaa bini aadanka bal soo arag iyo dhibaatada ay isku hayaan. Viruska kombyuutarada loo diranayana bal arag. Waa aad hurudaa, libax. Kombyuutarkaagii oo anti malware lahayn ama anti malwarekii aad iska damidaba si aad websiteyada qaarkood aad u gasho ayaa weli kuu shidan ama up to date uusan ahayn. Fiiri marka statisticska haddaan tagno, shantan wadan ee maanta viruskaas lagu shubay waa kuwaana. Marka most infected today, waa la saameeyey waaye, saameynuu ku yeeshay, waa dilaacay, waa baahay. Russia number one ay ku jirtaa, Brazil waa number two, Germany, United States iyo Faransa. Shantan wadan ayaa maanta malware badan loo diray, iyo qaybihii oo u qaybsamay qayb ka midaba waa lagu soo weeraray, sida viruskii, trojan horsekii, spywarekii, ransomwarekii iyo wax lamid ah. Shirkadan marka Kaspersky waxay iibisaa protect yourself aan ku dhufanee. Waxay iibisaa waa anti malware. Anti malwarekeeda hadduusan kombyuutarka kuugu jirin, kombyuutarkaaga dhibaato weynaa loo geysan karaa, xataa mobeelkaaga. Xataa hadda malwareku waa isbedela, hadda mobeeladiio xataa ku jira. Waxay difaacaan Kaspersky Windows way difaacaan, Mac waa difaacaan, iOS way difaacaan. iOS maxaa laga soo gaabiyey? iPhone operating system. Intaana ku darsa kaydkaaga. Iyo Android ee ah Samsungyada iyo waxyaabihii kasoo haray ayaa isticmaala Androidka. Marka haddausan kombyuutarkaagu lahayn anti malware, libaax, eyaa ku cunay. Iga daa cayaarta. Microsoft ma og tahay inay kugu soo dartay Windows 10ka uu yahay operating system awood badan ee asagu wata anti malware awood badan ee wax badan qaban karta? Anti malwareka Windowskaagu leeyahay ayaan hadda ku tusayaa, libaax, saad isku difaacdo una hubiso mar walba inuu up to date yahay. Waxaad tegaysaa Start, waxaad tegaysaa Setting. Markaas kadib ayaa waxaad tegaysaa Security and Update. Markaa kadib ayaa waxaad tegaysaa Windows Security. Windows 10 waa Windows aad iyo aad u awood badan, waa Windows as a service, awood badanaa lagu soo daraa. U fiirso Windows securitygayga maxaa ka mid a? Virus and threat protection ee ah virusyada cagajugleyn waaye. Threat waa in lagu cagajugleeyo computerka, waxa usoo cagajugleeyey iyo difaaca viruska waaye. Account protection sida ransomwareka iyo wixii lamid ah. Firewall protection wuxuu kaa difaacayaa trojan horsega wixii lamid ah. App and browser control wuxuu kaa difaacayaa spywareka iyo wixii lamid ah. Device security wuxuu kaa difaacayaa rootkit iyo wixii lamid ah iyo waxyaabo badan. Operating systemkaaga Windows 10ka asagaa wata security, fadlan hubi inay up to date tahay. Hadda calaamadan yellowgaa waxay sheegaysaa ama calaamadan jaalaha ahi, calaamadan cagaarka ahi, tick tahay haddaysan saarnayn, macnaheedu waxa waaye waxaa kaa dhiman ama updatekia kaa dhiman ama computerkaaga wuxuu yahay not genuine, waa Windows aan fiicnayn. Marka waxaad samayn kartaa inaad samayso scanning mujeda, threat protection mujeda, ransomware protection ayaa yellow la saaray. Waxaa la yidhi "Setup ransomware protection for your OneDrive." OneDrive-ka faylasha kuugu jira ransomware protection ma leh ee setup u samee. Marka hadda setup uma samaynayo, balse adigu haddaad haysato OneDrive, computerka Windows 10 kaana ay kuugu jirta faylal kuugu jiraan OneDrive-kaaga, waa la afduuba karaa, libaax, haddaad og tahay. Haddii kaleba viruska iyo threat protection settingkeena aan dhahno manage settings. U fiirso manage settingka markaad tagto, real time protectionku waa difaaca, on inuu ahaado hubi. Cloud delivery protection on inay tahay hubi. Automatic simple submission on inay tahay hubi.
Tamper protection, in computerkaaga wax laga bedelo, hubi inaan computerkaaga wax laga bedelin. Control folder access waa ransomwareka. Hubi in ransomwareka on yahay. Ransomwareka haddaa off ka dhigto, waa kuu dhamaata. On ka dhig. Hadda ransomwarekayga off oo ahay. Haddaa off yahay ransomwareku, waa control folder protection, computerkaaga waa la afduuba karaa. Marka on aan ka dhigay hadda, off ayuu iga ahay. Wax walba waxaa loo baahan yahay inay on yihiin. Control folder access waa muhiim, waa ransomwareka, faylashaada dhanaa la afduuba karaa. Marka hubi in computerkaaga mar walba aad update u dirto. Sideen update ugu dirayaa, isweydii kartaa. Computerkaaga Windowskaaga hubi inuu up to date yahay. Windows update inta tagto hubi. Windows updateka lagu soo raacinayaa wax walboo ku saabsan protection viruska. Waxaa loo yaqaanaa virus definition iyo malware. Fiiri meeshaan, waxaa la yidhi Windows malicious software removal tool. Waka waxaa la yidhi update waxaa kuu diyaara, libaax, Windowskaaga malicious software. Maxaa laga soo sidee loo soo gaabiyaa? Malware. Malware ayaan kaa difaacaynaahe, download ku samee, computerkaagana update ka dhig. Windows 10 version koo maraya hadda 2004 ee loo yaqaano feature update. Computerkaaga Windows 10ka feature update-ka ku shub, updatekan ku shub. Aniga hadda ma raba inaan updateka download dhaho, maxaa yeele waqti badan ay qaadan kartaa ee laga yaabo inay dhowr saacadood noqoto, ama waxay ku xiran tahay internetkaaga xawaarihiisa. Aniga internetkaaga waa xawaaro badan yahay, wax yar bay kusoo degaysaahe, balse ma doonayo inaan waqtiga kaa qaado. Waqis calaa daalika, intaana ka qiyaas qaado ayaa laga wadaa, libaax. Sidaa ayaa computerkaaga anti malwarekiisa loo fiiriyaa, waxayna hoos timaadaa Windows security. Saad update uga dhigto, Windows update tag ee update ka wada dhig Windowskaaga. Haddaad isticmaalayso Windows 7na, ma og tahay inay Microsoft joojisay Windows 7 inay update usoo samayso? Windows 7 waa dhacay, daawo dhacday ha isticmaalin ee la soco dunida casriga. Windows as a Service, WAAS. Wama adraaka Windows as a Service? Windows 10 waa Windows as a Service, libaax, haddaad og tahay iyo haddii kaleba. War moogow, ku darso qorshahaaga, ku darso kaydkaaga cilmiga. Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, waxaan ugu talagalnay inaan kuu hagar baxno, kuu soo bandhigno dunida waxa ka socda. Haddausan Windows 10 kaagu ahayn 2004, Windowskaaga waa loo soo dhacayaa. Virus, rootkit, spyware, ransomware u diyaar garow. Haddii kale hadda ka gaadh, hadda ka gaadh, hadda ka gaadh, libaax. Smash the likes, libaax, haddaa qaybtaan ka heshay rugta Hurbad. Haddaadan rukun ka ahayna, riix gambaleelka, riix subscribe-ka, si wax walboon kusoo ridno ay kugu soo rucleeyaan. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan. LinkedInka nagala soco, Facebookkeenna fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, Instagramkana naga indhe indhee. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka booqo www.hurbad.com. Mahadsanid, mudane ama marwo.